Marka labaad, caruuska iyo caruusadaan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay baaraka lakum, baaraka.
Dhibicda aysiyo dhulko barwaqa.
Hadhahaaga waxan iyo midab dhalala.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi dhulkoodana noo ballaari boortoya ilanahay u bayaani Cabdi Fitax Bulshaawi.
Channelka daawana soo Cabdifatax Bulshaawi Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmada kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas oo dhan waxay ii tahay dhiirigelin. Sidoo kale tala ama fikir haddaa hayso inaad comment ahaan igu soo qodho, sidoo kalena Instagramkayga soo booqato. Saa ciwaanka hore kusoo arkayseenba, TikTokgay ama adduunka dhan barta macaankii dhadhanaankii dhan baa ka dhammaaday, oo marbaa dee horta haddii rasuulkana sala allahu alay wasalam Ilaahay oofsaday, adduunka wax ka dambeeyo dee khayr u leeyahay ma jiro. Sidaa daraaddeed macaankii baa ka dhammaaday. Marka qofka bini aadanka ah inta badan dadka isheeg oo qurbaha jooga bay ku dhacdaa, oo kuma dhacda dadka isheeg ee Soomaaliya jooga, way ku yartaa umalaynaya. Waa dadka Soomaaliya jooga keliya. Yani waxaa jirta wax la yidhaahdo qofku markuu qurbaha joogo, ani berigii hore ma aaminsaneen, laakiin hadda waan aaminay, wax la yidhahda stress. Qofku markuu stress ku dhaco, buuq ku furmo, problemyo badan ay ku furmaan, muxuu samayn jiray? Wuxuu ku nafiso marka oo farxad ka raadiyo samayn jiray. Marka hadda waxay noqotay in farxaddii laga raadiyo TikTok, in farxad laga raadiyo, yani muuqaalo qosol qosla laga soo qof uu ku xiran yahay comedian uu muuqaaladiisa daawado, kabacdina ku qoslo. Qaar waxaa arkaysa commentada markay soo qorayaan dhahaya saan qoslay, waa fuuray, waa raftay. Haddaba muuqaalkan hadda aan soo wado, yani saddex muuqaal baan rabaa inaan ka hadlo. Muuqaalka ugu horeeya anigoo hadda baa sii qoslaya, yani anigoo maanta shaqada ku jira la iisoo diray muuqaalada inta badan igu soo share gariyay buu kamid ahaa. Anoo shaqada ku jira baa muuqaalka shiday, wallahi oo bilaahi oo talaahi saa u qoslayay, xataa shaqaalihii kor ilaa hoos baa ii wada yimid, inaku miyuu waasho adigay daawanaya. Haddaa qosli weyd, wallahi oo bilaahi oo talaahi waa xanuunsan tahay ama dilaabaa tahay oo beer naxa kuguma yaalaba oo qof farxad u samaysan ma tihid. Marka waktiga oo nagu yar awgood iyo muuqaalada aan raba inaan soo gudbiyo iyo dadka qaar si aga falcelinayaan ayaa meesha ku jira. Ha ilaawin DJ Munasar, adigana meesha waa ku jirtaa, muuqaalkaaga waa wadaa. Marka saddex muuqaal weeye. Kan ugu horeeya waa funny weeye, kan labaadna iska funny wuu yahay, laakiin xaaladaas anigu waxa weeye qofkaas inuu qof waanan yahay, inuu qof yow yahay. Adiga daawanaya laga yaabaa inaad iga aqoon baato, waayo qof Soomaaliya jooga waaye. Qof kalena waxaan ka hadli doono muuqaalkiisna waa DJ Munasar iyo dumaashaday Kuwen Umayma, oo maalmahan waxa weeye iska buladii waxa weye awalba dad kale la yaabanaayeen, ayagana ugu darsoomeen. Marka muuqaalada baan bilaabaynaa. Marka muuqaalka ini sheegay ku hormari doonaa. Fadlan waxa weeye haddaa qosli weydo, wallahi waa xanuunsan tahay. Marka aan daawana muuqaalkan.
Marka labaad, caruuska iyo caruusadaan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay baaraka lakum, baaraka, Ilaahay ha isu barakeeyo.
Ya muxuu yidhi?
Wuxuu carabi inuu yidhahdo baaraka Allahu lakum buu inuu yidhahdo mogta Ilaah sukin barakeeye. Marka intii carabigaad baa u goysay. Marka wuxuu sameeyey af Soomaali. Marka dambe markii dee uu mari waayey, uu siri dee baash ku adkaatay, dadka waxay ku laftay luqadiisii hooyo inuu dib ugu soo laabto oo yidhahdo Ilaahay sukin barakeeye. Marka hore dhaho baaraka Allahu lakum, marka af carabigi u gooyey, af Soomaaligiisa ku tuurtay. Yani waxa weeye muuqaalka waxa weeye runtii aad iyo aad ugu qosol badan. Marka waxaan fiirin doonaa bal dadka ka falceliyey. Ilaa waxaan soo qaadan doonaa shan qof, lix qof oo kale. Runtii muuqaalkan aad iyo aad baa ga helay. Waxa waaye funny weeye, odayga waa ku istaagtay. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Ninkan waa xildhibaan Somaliland ka tirsan, xildhibaan Indhaa la yihahdaa. Marka commentyada, Naaima waxay leedahay reer Somaliland waxbarta, ictiraaf ha idin dambeeye. Naciimana kama xishoon, waxaynu tiri waxbarta, ictiraafka idin dambeeye. Waa sax weeye, waayo waxbaro aan barwaaqo gaarnay maamaha ah baa jirtay. Sagal gabadha yaad waxay tiri waa ku istaagtay maskiinka ahaa. Qofka marmar hadalka uu ku istaagi karaa. Marmarka qaar anoo YouTube-ka muuqaal duubaya baa waxa laga yaaba muuqaalka dhow jarjarjaro ama aan dib usoo bilaabo, waayo hadallada qofka way ka tegayaan. Ilaa qof waxa weye aftahnimada waa loo kala dhashaa, wax loo dhashay weeye. Okay, Xadaari wuxuu yidhi wuu ambaday odayga. Waxaa laga yaaba kelmadaas wuu ambaday inay si dad badan fahansaneen. Wuu ambaday waxaa laga wadaa wuu lumay, qof lumay oo kale ama habaabay waxa la yihahdaa wuu ambaday. Okay, Liibaan Cali Nuur wuxuu yidhi dad buu xildhibaan u yahay.
Dad xildhibaan u ah, dowlad buu xildhibaan u yahay Somaliland la yihahdo oo gooniya oo jamhuuriyadda barakeysan la yihahdo buu xildhibaan u yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye dad buu xildhibaan u yahay wuxuu ka wadaa yani qof noocaas oo kale oo jaahil ah baa dad dhan waxa weye matalaya bay ka dhigan tahay. Okay, Dhalgaraad wuxuu yidhi indha indhooy intii taqaan way dhaaftay adeero, intaa taqaanid yani way dhaaftay adeero. Marka saasuu leeyay ninkan. Degan gabadh la yihahdo waxay leedahay wuu dadaalay, ha wuu dadaalay, laakiin danta waxay ku qasabtay inuu marka dambe af Soomaaligiisii uu gashto. Marka muuqaalada markaan niisoo gudbiyo kabacdi baan fikirkeyga aanu ka hadli doonaa. Marka muuqaalkaas halkaas ayaa ga baxayna. Runtii wuxuu ahaa muuqaal aad iyo aad u fani ah oo waxa weeye inta badan muuqaalada inii soo qaadayo ama inii soo bandhigayo ama waxaa raba inaan ka hadlo waa waxa aynu kasoo xaqiijiyey. Waxaa u malayn doonaa muuqaalkan haddii hore ugu qosashay ilaa haddana waa sii qoslaya, ilaa saakan qoslaya, hadda keliya ma aha. Marka muuqaalka labaad oo u gudbi doono waa runtii waxa waaye gabar Soomaaliyeed. Kolba waddanku waa Soomaaliya, marka xogaa nolosha ay ku jirto waa nolol kale. Marka waxa laga yaaba qof horta qof caafimaad qaba ma aha, waa qof maskaxiyan u xanuunsan. Marka bal muuqaalka wadaawan.
Ada iga reebay waxbarasho, waxaa naga dhaxaysa wada dhalasho. Isdeed waad igu disha dhar xirasho, anaa ogol baby jeebka baarasho, xaliya xawaasho hadduu raba hadda xawaasho.
Ninka dhan badaray ku qabatay, qoortii ku dhigtay. Marka cirkaasay maraysaa, way ka dhacsan tahay. Marka qofka waxa laga yaba inuu yahay qof dhimirka ah oo waalan. Dadka walwaalan laftkooda qaar waxaa iska jira fanni ah oo dadka qosliya oo comedian ah ama dadka madadaaliya baa jira. Marka commentiyada dadka ugu horreeya aan fiirino, lix qof ugu horeysa. Xamar waxay noo tahay buu yidhi New York. Ayub Alfa, Xamar waxay noo tahay New York. Sax, aniga kulaadii Xamar waxay tahay New York, waa aaminsanahay. Arawela Arawel waxay tidhi adduun macaankii baa ka dhammaaday. Sax, adduunkii macaankii baa ka dhammaaday. Wismohan wuxuu yidhi gabadhan way xanuunsan tahay umaleynaa, dadka soo duubay baa qaldan. Okay, dadka soo duubay baa qaldan. Sababku hadda social media wuxuu noqday qof mar hadduu magac leeyahay in xataa hadduu surigal kaamirada lala daba taagan yahay. Dadka caanka marka laga soo tago, qof walba wuxuu raadinaya qaabku magac ku heli lahaa ama views ku heli lahaa ama uu wax ummaddan garanaysaa ay daawadaan, la sheergareeyo, la qaadqaado, la bumbuuniyo uu sameyn lahaa ayay dadka badantaas ku daya. Marka taasaa keenaysa. Okay, Nasriina Nuurka waxay tiri inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa laga yaabaa si raajicuun xataa si qaldan bay usoo qortay, ma qof baa kaa geeriyooday? Kelimadaas waxaa loo adeegsadaa qofka markuu geeriyoodo. Cabdallah binu Cali wuxuu yidhi war qofka duubaya damiir walaaltinimo ma lahan miya? Hadduu qofku uu horta uu bareero wax oo si ugu bareero dee oo damiir qofkan lama hadduu laakin dee uu waalan yahay, dee qofku marka Facebook raadsanaya. Marka dee qof markii hore cawro meel taale bay ahayd oo dee wax banaanka qarsoon ma ahayn. Qofka hadduu markaas waxaas usoo wax bareefada banaanka ku keenaa la oran karaa muusan damiir lahayn, laakiin wax markii hore public ahaa hadduu asna sii duubay oo sii dhigayo, waxa waaye dambigu qayb buu ku yeelanayaa, laakiin Allahu aclam. Okay, Cabdiraxmaan Qays wuxuu yidhi inta geerida xanuunsan isoo raaca. Marka xagee lagu raacaya wey? Ma qabrigaa lagu raacaya? Marka inta badan waxaa jiro muuqaalada dad wax kasoo bixiyaan, siiba TikTok ugu badan. Waxaa la yidhahdaa qof muuqaal soo duubaya, qofka ugu badan suu love u helo ama love loogu saaro ama reply loogu soo galo, wuxuu dhahayaa rasuulkeena igu salay sala alay wasalam, inta jiif ku daawanaysa isoo raaca. Yani kelmadaha heeska ah bay ka dhigan tahay. Marka ma banaan waxaasoo kale in magaranaysaa magac ama views ku raadiso magaceena suubane salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Wax walba waxa weye dadka iimaankiiba Ilahay ka qaada, Ilahay iimaanka ummadda usoo hanuuniyo. Marka muuqaalka saddexaad oo aan kusoo gabagabeyn doono waa DJ Munasar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyada arooskaaga. Waxa weer saaxib horta kaala soo daahay. Muuqaalka waxaan rajeynaya inay daawan doonto iyo sidoo kale dumaashiday Queen Umayma. DJ Munasar kuma dheh kare, seedigina waa tahay Seedi Munasar baan ku leenahay, maadaama gabar aa naga guursatay maalmahan. DJ Munasar ma ogin TikTok isticmaalo. Maanta waxaan arkaya TikTok aan dhex wareegay, waxaan arkay muuqaal asaga iyo Queen Umayma oo runtii another level ah. Muuqaalka 1 milyan ku dhawaad dad ka badan baa daawaday, muddo yaro koobanna wuu yaalay. Marka muuqaalka runtii muuqaal aad aga helay buu ahaa. Marka aan ka helay waxa wey inaan ummadda usoo bandhiga aan go'aansaday, laakiin iskaabul oo ma roona. Iskaabul haddaa tahay, muuqaalkan waxa weeye ka gudub labadii muuqaal oo hore keliya daawo, kan ha daawan. Kan waxaa loogu talagalay family keliya, yani doob haddaa tahay waxa weye dhib buu kugu hayaa. Marka muuqaalkan waa daawano.
Da'aysiyo dhulko barwaqa. Dhexaaga waxaan iyo midab dhalalahaa. Midab ku dhaafsado hooyo may dhalin, midab ku dhaafsado aabba muu dhalin. Dhiindhiin yartu Din din din, xalku din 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 din, kulli din din.
Ninkan waa nin tage xindigaha koyo ku socoya.
DJ Munasar, waxaan ku moodayay niyow inaa keliya DJ faraha ka hadla tahay, laakiin inaad romantic tahay. Waxa weye nin bela ka dhacday waa noo gambana, miskiin baa kuu qabay, laakiin libaax baa tahay, brother. Waxa weeye, laakiin dee waxa weeye dadkii waxa iska barada ahaa khasaaro ba'an baa u geysateen. Waxa weye haddii shaamba aan haddii suuriye meele aan la aadi lahayn, wax walba la samayn karay. Waxa weye ani markii hore muuqaalka factor arkay, wallahi Munasar waxaa moodayay, ii sheeg, dad ajnabiya ama dad kale iska Soomaaliya moodayay. Cabaar baa sii daawaday. Dee qofka muuqaalka markuu kor ka arko wuxuu leeyahay, maxay soo wadaan dadkan? Yani ma la isku fasaxayaa labada buurood mise waa la kala ilaalinayaa? Qofka muuqaalka uu sii fiirinaya, waa sii eegay. Markaasaa usujin saxaas ya Munasar ah kuwaynu mayma ya dumaashada iyo walaalkay. Marka waxaan leeyahay keep going. Marka dadku si iga falceliyeen aan bal fiirino intaan ka gaari karno. Soomaali ilima wada romantic, Soomaali wada romantic ma aha. Qaali qaali gabadha la yihahdo, Soomaali waxsan romantic u ahayn. Heer waqooyi waxaa ku jira, heer waqooyiga dhexda ma aha, qayb ka mid waxaa jirta markii gabadh shukaansanaya, naadmada waalan tahay, na waanu ku jecel nahay dee, maxaayahe, maxaa yar naga xishode, wax yar nacastaniyay eeyahe, waxaas bay dadku hadlaa jira. Marka romantic waxa weeye heer Muqdisho aaba iyo hooye ka ah. Waxa kale waxa waaye gobolada waxa weye kudayashay mudan yihiin in Muqdisho ku daydaan. Okay, Ajaja wuxuu leeyahay, aria isma dhibsanayaan miya oo afkooda iskuma? Wuxuu yidhi yani markay isku soo dhawaanayaan mayse isdhibsaneen oo afkooda isku soo urayn. Marka anu halkaas waxaa ka hadli mayo, ka gudub. Kaafi wuxuu yidhi, waa dareemaynaa waxaa nagu sameynaysiin.
Boqorka WhatsAppka Bulshaawi aw Cabdilfataax Bulshaawi, waxaad nagu haysid iyo waxaad isku wadid iyo waxaad isku keentay waan ku dareemuu haynaa, waan ku taaganahay. WhatsApp markii la dhahay madaxweynaha WhatsAppka, keep going aw Bulshaawi.
Anigaa dareemaya, aniga xataa waxa weeye DJ Munasar iyo dumaashada Queen Mama, naga xishooda, saan waa luu wey, waxyaabaha qaar naga daaya, noo soo bandhiginina. Okay, Sahara Sira waxay tidhi, waxaan wax loo adkeysan karo ma. Gabdhihii baa saa dhahay, ragga xaggee joogaan? Gabadhii Sahara liya waxay tidhi, waxaa nagu sameynaysiin wax loo adkeysan kara ma, yani gabdhihii baa tareenkooda kacay weeye. Okay, Saamiye Qurux waxay tidhi, familka keliya ee Hindi naga bareejeeyey, ku socda ilaa meesha idinla gaarto aan aragno. Dee maxay la gaaraysaa? Waxay gaaraysaa barwaaqo iyo bashbash iyo inay awlaad dhalaan, insha Allah. Okay, Qaali Baby waxay tidhi, Soomaali ilen waa wada romantic. Muuqaalkan hore soo comment hore soo qaatay. Gabaray neef ley ayaa fahmaya, gabaray naf aan leeyahay yaa ifahmaya, naf baan leeyahay yaa ifahmaya. Yani waxaa annaga ku fahmaynaa, dadka qaar inay fahmaan baa laga yaabaa. Waa Cabdalla ninka saa dhahaya. Marka Sahran waxay leedahay, Sahara Riiska, waxaan wax loo adkeysan karo ma ahan. Marka wax loo adkeysan karo ma aha. DJ Munasar iyo dumaashada waxaan leeyahay isku waara, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Laakiin muuqaalaha romantica ee waalida ee xadka dhaafay, dee waxa wey inagoo iska bulaa, waxa wey dhibaata inagu hayaan. Marka maaryaalo naga xishooda. Marka waxa wey muuqaalka isusa noogu dheeraan, intaas muuqaalkay kusoo gebagabeynayaa. Intaa muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxayna kaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaa muuqaalkan ka heshay, fadlan sii share garee, asxaabtaada la wadaag, like ii saar, comment qurux badan iga soo bixi, subscribe-na ii saar.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdilfataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي. بلشاوي.
عبد الفتاح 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 بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.